الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Waa dhowahay. Maanta waxaan joognaa ama hadda waqti xaadirkaan joognaa Isbitaal Madiina oo ah goobtii aan shacabka Soomaaliyeed u wada imaadeen inaan halkan ku tukanno dumaashideenna, marna walaashay Farxiya. Farxiya sidoo kale waxay ka geeriyootay, waxaa waaye waa qof khaasatan aniga garabkayga ah, walaalkayga ah, Dayax Dalnuurshe iyo dhammaan familkii ee ka soo jeeday. Dayax waxaa leeyahay qalbiga Allaha kuu bayadhayo. Hooyo Soomaaliyeed oo karti badan, dadnimo leh, hooyo Soomaaliyeed yacni muujisay awoodda qoyska. Marka waxaan dhihi lahaa gacantaada midigna Ilaahay kitaabka kaas ayaan rajaynaa, Jannatul Firdowsana ayaana u rajaynaa.
Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyar badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannada Firdowso Allah geeyo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo marka u horeyso qoyskii iyo eheladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalka wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta, xaalkayga waa arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa iisha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa, anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafinno, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa isheeg ani aqoon fiican ayaan uleeyahay iyada iyo odayga shaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyar badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannada Firdowso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursaddaad uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyowa maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaanaa dhalinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaanaa inaad salaada mataqaanaa ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanaayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii waxa iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qoyskayga ugu horreeya wiilkayga Liibaan Cabdijaamac, ladanoo maanta agteyda fadhiso oo mataqaana Ilaahay xalay ilmada ka qubaysay, walaashay ee muxuu ahaa Isheeg Boolaayo la joogto, dhammaan anagoo magacooda ka hadlayna qoyska waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan subxaana qaadirka ugu baryayaa Farxiyo maanta sidii Aamina Ilaahay u hadli jirto uma hadlayo, way arkaysaan. Muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, aad iyo aad aan geeridaas uga naxay. Ilaahay mataqaanaa ii sheega janno Firdowsa Allaha geeyo, idinkana u wada duceeya, aan u wada duceyno. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto. Waxaan arkaya wiil yar oo dhallinyaro ah oo meediyaha ka hadlayo: "Hooyo macaanay, ani kuma lihi mataqaana waxaas maxaa u samaysay?" Laakiin ka waantow. Maanta magaceeda Farxiya maha, marxuumadii waaye. Annagoo dhanna waxaan inta u taagannahay muxuu ahaa ii sheegay inay qof fiican ay ahayd. Marka waxaan rabaa wiilkaas oo mataa TikTok meel walba dhex wareegayeen, adigana apologize soo bixi, walaashaa u soo ducee. Annagoo dhan waxaan leenahay mataqaanaa Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Waxaan qirayaa Farxiya maanta inay jannada ku jirto. Muxuu ahaa ii sheegay dhammaanteena naga wada dhimatay. Saygeedana mataqaanaa wararkii u dambeeyey aad iyo aadaan ugu farxay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa saasoo kale inuu saygeeda ugu duceeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya giddigan Ilaahay samri iimaha naga siiyo. Farxiya Jannatul Fardoos ayay ku jirtaa, because rasuulka ayaa dhahay salawaatullaahi caleyh markhaati muxuu ahaa ii sheeg intaasoo ummada Ee meydka iskugu imaadaan waa ahluljanna waaye Farxiyo.
Waa jeclaad Farxiyo, balse Ilaahay kaa jeclaaday. Marka walaal, waxaan ku leeyahay iska samar. Maanta waa adduunya, berina waa iska aakhiro. Ayadana waa kaa horreysay, anna waa ku xigtaa. Magacay waa Maxamed Khaliif Cabdullaahi. Maanta waxaan joognaa Isbitaal Madiina. Waxaan ka soo qayb galnay in maaragtay aan janaasa ku tukanno walaashin Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Marka waxaan ka soo qayb galnaa aaskeeda si maaragtay waajibka annagana saarna u gudano. Qof walba horta waa dhimanaya, adduunkan waa la kala horreeya un. Haddii maaragtay adduunka lagu warayo, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam joogi lahaa. Marka qof walba maalin waa la kala horreeyaa. Dhammaan waxaa rabaa eheladii iyo qaraabadii inaan iraado samar iimaan Allaha naga wada siiyo dhammaanteen. Khaasatan waxaa rabaa saaxiibkay Dayax inaan iraado waa jeclaad Farxiyo, balse Ilaahay kaa jeclaaday. Marka walaal, waxaan ku leeyahay iska samar. Maanta waa adduunya, berina waa iska aakhiro. Ayadana waa kaa horreysay, anna waa ku xigtaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaan usoo kallahnay oo halka u taagannahay meydka walaashan Farxiyo. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa walaalkay Dayax Dayaxdal Nuurshe. Waxaan leeyahay kulli nafsin daa'iqatulmowt, waa la wada dhimanayaa. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, isagana qalbigiisa Allah u qaboojiyo, waalidiinteeda qalbigooda Allah u qaboojiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya waan uga tacsiinaya walaashan Farxiyo. Waxaan leeyahay geeri aan ka naxnay weeyaan, dhammaanteenna waana wada taabatay. Farxiyo qof fiican bay ahayd intaan baraha bulshada ka aqaanay, inkastoona annaga aanan weli si fiican aanan isu aqoon, laakiin baraha bulshada aad bay uga fiicnayd. Gabadh akhlaaq leh oo edaab leh, faamil fiican bay ahaayeen. Walaalkay waxaan leeyahay kulli nafsin daa'iqatulmowt, intii ay ka dhimatay oo dhammaanteen annaga aan ka midnahayna samir iyo iimaan Allah naga siiyo, qalbiga Allah noo qaboojiyo, nabigeeda Maxamed ahay Mustafa Allah xiriiriyo, ha loo soo duceeyo. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Marka mar dhowna waa la duugi rabaa. Allah ya raxmaan raaximiin, saasaan leenahay.